Waana ku ridayaa alaabtiina, waatana waan iibsaday. Waxaana rajaynaya inaan ku guulaysto gaadhiga sanadka.
Waa qiimo dhimis plus hadiyad weeye, hadiyado qaali ah oo laba gaadhi oo noohi ka mid yihiin, TV ku.
Waa aad bay u sugaan markaa macaamiishu iyagaaba kusii xisaabtamayey oo
Macaamiisha cusub. Hargeysa, Somaliland, waa mar kale qiimo dhimis kale iyo hadiyad kale iyo Gobstore. Dukaanka weyn ee Gobstore ayaa samaynaya qiimo dhimistii abid ugu ballaadhayd. Sidoo kale waxa uu bixinayaa hadiyadihii aad uga barateen iyo hadiyado kale oo uu ku soo daray. Haddaba dhammaan alaabaha kala duwan ee yaala goobtani waxay ku jiraan discount amba qiimo dhimis bay ku jiraan. Store mar kale qiimo dhimis kale iyo hadiyad kale. Haddaba weli waxaynu ku sugannahay dukaanka weyn. Waa soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Maanta maxaad qabanaysaa caawa dadka isugu yeedhay?
Caawa waxaanu dadka isugu yeedhnay qaybtayadan iyo qaybtiidii suuqa ku taalay ee City Center u dhoweyd. Qaybtaa lafteeda dhowaan baanu furno, macaamiishu aad bay noogu wareeriyeen, waxayna idhaaheen waa maydaan soo dhowaanayn de xaggaa maydaan kusoo dhowaanayn. Marka qaybtaa kale iyo qaybtan baa xalay tole qaybtaa discountkaan kaga dhawaaqnay. Qaybtanna caawa ogeysiiskii baa dadka gaadho, waad arkaysaa sida populationku u buuxaan. Marka caawa qaybtanna saxaafadaan isugu yeedhnay si aanu ugu dhawaaqno, haddii Ilaahay ka dhigo, qiimo dhimista insha Allah. Dee waa qiimo dhimis plus hadiyad weeye, hadiyado qaali ah oo laba gaadhi oo noohi ka mid yihiin, TV ku jiraan, qasaalada ku jiraan, moobilo ku jiraan, oo si cadaaladoo fayra loo bixinayo. Dee markhaati waxa weeye annagu kale uma baahnayna, macaamiisha markhaati noo ah in cadaalad loo bixinayo maalin walba, iyadoo live lagu jiro oo saxaafaddu live ku jirto oo akownadayada TikTok iyo Facebook ba live lagaga jiro, ayaa si cadaaladoo fayra loo qaadanayay oo loo bixinayay. 12 gaadhiyo hore iyo labadan 12 gaadhiyo horeba cadaalad baa loo qaatay. Dad iyagoo hurdo oon ogeyn ayay heleen. Dad reer Shiikha baa helay, dad Hargeysa gudaheeda ku nool baa helay, dad gobollada kale ee waddanka ku nool baa helay gawaadhidii, qasaaladihii, tallaagadihii, dahabkii. Waa ogeydeenoo dee goobjoog baa ahaydeen insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Dee tii mid la mid ah ayaanu waxa weeye sanadkanna qabanaynaa insha Allah. Waa qiimo dhimistaydii weyneyd ee sanadlaha ahayd ee joogtada ahayd ee tan iyo maalintii meesha la aasaasay ayaanu samayn jirnay. Qiimo dhimistii ayaanu waxa weeye samaynay. Dee hadiyadihii 4tii sane u dambeeyey, 3dii sane u dambeeyey aanu soo kordhinayna, iyadana waan ugu darnay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Dadka aan idin soo gaari karaynin online ma ku coday?
Haa, anigoo madaxa online-kaaba haddii Ilaahay ka dhigo arrinkaa waxa weeye dee mas-uuliyaddeeda lehba insha Allah. Markaa dadka aana soo gaari karayn ee gobollada jooga, macaamiil badan baan u adeegnaa sida Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Boosaaso. Macaamiishaas si waxa weeye moobilka qofku kamaraduu furanaya, WhatsApp baan badanka annagu macaamiisha uga shaqeynaa. Kamaraduu furanaya, dabeetana magaciisa laga qorayaa, ka hooyadii, ka saddexan, categoryga oo dhan baa la buuxinaya waraaqda. Kadib isagoo arkaya baa loogu ridaya, markaasaa la odhanaya waa taa lagugu riday insha Allah. Marka macaamiishu iyagoo guryahooda jooga, kuwa Hargeysa ku nool ee aana soo gaari karayna Hargeysa nagula nool, kuwa gobollada kale ku nool, iyagoo guryahooda joogaan u adeegayna. Weliba plus hadiyadahana insha Allah way ku guuleysanayaan oo ka qayb geli karayaan. Ilaahay ka dhig. Adaa mudan walaal. Hay hay.
Qaybtani waa qaybtii dhaqanka ee laga helayay macmuusaha, gooshaalka, khamiiska, dhaqankii oo dhan baa ayaa qaybtan laga wada helaya.
Way guud ahaan macaamiisha iyo dee macaamiisha kale ee cusub maxaad fariin diraysaa?
Waxaan u dirayaa runtii hortay macaamiisheedu way la qabsadeen xilligan oo kale. Waa sanadkiiba hal mar baan sameynaa. Waa aad bay u sugaan markaa macaamiishu iyagaaba kusii xisaabtamayey oo
Macaamiisha cusub ka waraya.
Macaamiisha cusub waxaanu iyagana baaq ah u diraynaa in dukaanku uu sameeyey fursad iyo jaanis weyn oo ah runtii sanadkii hal mar, iyadoo agabka dukaanka yaallo oo dhan dhammaantii uu ku jira qiimo dhimista, sida oo kalena ay la socdaan hadiyado. Hadiyadahaas gawaadhi baa ka mid a, TV ka mid a, khasaaladaa ka mid a. Dee waa macmiil iyo nasiibkii un. Waan u baaqinaa weliba macaamiishada online-ka ku xidhan, hab online waan ugu adeegaynaa oo tiim dhan oo online waa u diyaarsan oo qalabkoodii iyo tiimkii ay diyaarsan yihiin. Macmiilka magaalada gudihiisa jooga ee qudhiisana soo haleeli waaya, mootadii baanu haynaa oo deliveryga free yahay. Mootaan u dirana weliba anagu lena freegina free uu yahay deliverygiina wuu soo.